Arsenal waxay si wanaagsan ugu ciyaartay garoonkii baryahan loogu goodinayay ee Santiago Bernabeu. Wax kasta oo la yidhaahdo soo laabasho waxaa diiday ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Bukayo Saka iyo Gabriel Martinelli ayaana kala dhantaalay labada qeyb ee ciyaarta abaabulkii tababare Carlo Ancelotti, kuwaasi oo kooxdiisa markaasi ay isku soo dhaarsadeen inay caawa garaacaan kooxda Arsenal si ay soo laabashada qarniga u sameeyaan. Arsenal way u qalantay guusha ay ku gaartay garoonka Santiago Bernabeu, waana markii labaad marka la eega tan iyo 2006dii oo garoonkan gool iyo waxbay kusoo badiyeen. Arsenal Real Madrid waa u jilcan tahay, isku dar labada luguna 5-1 ayay ku reebeen. Waa rikoor qadiimi ah oo hore markaasi aan loo arkin. Real Madrid in Arsenal shan gool ay u dhiibtaa waa mid ka mid a mucjisooyinka kubadda cagta lagu arkayo. Arsenal iyo tababare Mikel Arteta sanadahan waxay ku jireenba wax laga sheekeeyo. Mucjisada caawa ay sameeyeenna waxay noqonaysaa mid ka mid a mucjisooyinka qadiimiga ah ee kubadda cagta ay ka sheekayn doonto. Waxay hadda u gudbeen marxaladda afar dhammaadka tartanka Yurub ee UEFA Champions League, iyada oo kooxda Paris Saint Germain ay kula ciyaari doonaan. Arsenal hadda waxa ay ciyaartay ama ay markaasi ciyaaraysaa markii ugu horreysay semifinaliska tartanka Champions League 5826 maalmood kadib. Muddada intaasi la eg Arsenal semifinals Champions League ma ciyaarin, laakiin 5826 maalmood kadib Arsenal ayaa ciyaaraysa semifinaliska Champions League. Markii ugu dambeysay kooxdan semifinaliska ay ciyaareenna finaal ay u gudbeen. Tani waxay ka dhigan tahay marka Arsenal wax weliba oo dhibaato soo maray way ka mayratay. Maanta oo dhan Real Madrid waxay nagu waalayeen isbuucyadan oo dhan: waan soo laaban doonaa, waan yeeli doonaa, waan ka dhici doonaa, laakiin ugu dambeyntii way flop garoobeen, way fashilmeen. Waxaana abaabulkoodu uu ku soo dhammaaday inay ku haraan marxaladda quarter finaliska Champions League. Waa markii ugu horreysay kooxda Real Madrid ay u gudbi waayaan marxaladda afardhamaadka Champions League tan iyo 2019, 2020. Sida taariikhdu ay xustana, koox kasta oo Real Madrid ka reebata tartanka waa midda iyadu ku guulaysata. Tani waxay ka dhigan tahay marka Arsenal sanadkan ififaalo fiicana ka muuqda Premier Leaguegii, maadaama ay labaad hadda kaga jiraan Champions League ay xoogooda ugu badan isugu geynayaan. Waxay rabaan inay jaambaha ku guulaystaan. Real Madrid mar haddii ay reebeen, waa ciidaynay leeyihin. Real Madrid kooxdii reebtaaba tartanka iyadaaba ku guulaysan jirtee, maxaa noo diidayay sanadkeena inuu noqdo oo aan si awood la tartanka sanadkan ku qaadno, ayuu leeyahay tababare Mikel Arteta. Bukayo Saka, inkastoo kooxda Arsenal caawa uu muhiim u ahaa goolku uu dhaliyey, haddana qaybta hore ee ciyaarta isaga rajada kooxda Real Madrid waa dili karay, laakiin ma aysan dhicin oo fursadii uu helay kooxda wuu khasaariyey, oo rigooro kooxda markaasi uu u laaday ayaa uu khasaariyey wax weliba. Laakiin qaybta labaad uu saxay, gool uu dhaliyey. Goolkaas uu dhaliyana waa laga daba yimid oo Vini ayaa barbareeyey ilaa dhammaadka ciyaarta. Xidiga lagu magacaabo Martinelli uu dhaliyo goolka guusha ee kooxda Arsenal. Arsenal weliba marti ma moodayn caawa qaabkay u ciyaareen markaad eegto, kubadaysasha ha dhihin, banooni ha dhihin, wax walba iyagaa ku fiicnaa. 2-1 Imaaraat waa garoonka lagu magacaabo Santiago Bernabeu ku badiyeen. Natiijadan horeyaan usii saadaaliyay aniga 2-1 Arsenal inay ku badin karto. Muuqaaladeenii hore way iila muuqatay, sababtoo ah Real Madrid inay weerar xoogan oo dhammaystiran aysan haynin, oo haddii ay soo baxdana gadaasheeda wax la marsiin karo ayay qiyaasteydu ay ahayd. Wayna dhacda hadda sidaasi waa la sameeyey oo dhammaadka kulanka ayaa laga faa'iidaystay, oo mar walba dhabarjibinta ciyaartoyda Arsenal iyo weerarada rogaal celiska aaday u fiicnaayeen. Arsenal kulankan waxay samaysay lix shoot oo on target ah, halka kooxdii martida loo ahaa dhanba saddex ay samaysay. Saddex off target ay Arsenal samaysay, shanna Real Madrid aa samaysay. Possessionka kubadaysashada, 66% kubadda waxaa haysay kooxda Real Madrid. Sababtuna wax kale ma ahna, garoonkooday joogeen, wax badanay fahamsanaayeen. Arsenalna 34 keliya kubadda haysa, laakiin fursada abuurkooda wuu ka badnaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Dhanka iyo badbaadada marka la eego, goolhayayaasha aaday runtii u fiicnayd caawa, oo goolhayo kasta wuxuu ku dadaalayay inuu shabaqadiisa uu ilaashado. Laakiin marka la eego Arsenal, culayska ugu badan ay la kulmeen kulankan kahor semifinaliska wuxuu yahay xidiga Thomas Partey ayaa next match noqday oo ciyaarta Paris Saint Germain seegi doona.
Kadib markii loo taagay calaamada digniinta, weliba kaar nacasnimahu qaatay isagoon dagaal ku jirin ayuu Rudiger iyo ciyaartooyga Mikel Merino kubad u dhexeyso ay ku dagaalameen oo Rudiger jaalo lagu siiyey ayuu soo dhexgalay. Waa tii uu Declan Rice inta xanaaqa yiri: "Adigu ma doqon baa tahay? Ma ku fikiraysid miyaa ciyaaraha soo socda? Maxaa kusoo dhexgeliyay meeshan?" Afrika sideeda waa iska sidaasoo dagaalkooda waa dagaal, mar haddii arkaan miirkooda waa tagaa. Marka Thomas Partey waa Afriko, waana cajabteena, isaguna miirkiisa iska tagay markii dagaalku uu arkay. Afrika inta badan dagaalka waa jecel yihiin, waa lagu yaqaanaa inuu dhex galo oo uu dagaalamo darteed ayaana jaalahaasi uu ku qaatay oo next match uu ku noqday. Kulanka Paris Saint-Germain semifinaliskana culays badan ay Arsenal ku noqon doontaa xidiga Thomas Partey inuu ka maqnaa, sababtoo ah Thomas Partey waa mid ka mid a ciyaartooyda ugu fiican ee waqti xaadirkan garoonka Emirates kooxda ku ciyaarta ee Arsenal ay haysato. Arteta ciyaarta kadib tababare Carlo Ancelotti waa u hambaliyey, waxaana uu u sheegay: "Marba haddii aad aniga shan gool iiga takhalustay, koobka cidkaa ma xigto, adigaa ku guulaysan doona, hambalyo, koobka si hordhacan kugu sii hambaliyey." Sidaasuu u muuqday inuu Carlo Ancelotti lahaa macalinka kooxda Arsenal Mikel Arteta, oo isagu hadda mid ka mid a macalimiinta ugu da'da yar ee semifinaliska tartanka Champions League soo istaagay noqonaya, haddii uusan ahayn macalinka ugu da'da yar macalimiinta hadda semifinaliska Champions League ku sugan. Mikel Arteta marka wax badan uu ka bedelay kooxda Arsenal, caqabado fiican, isbedel fiican iyo rikooro fiican uu runtii ka sameeyey Champions League iyo tartamada kale uu ciyaaray. In 5800 iyo dhowr iyo 20 maalmood kadibna Arsenal semifinaliska Champions League ay ciyaarayso, runtii waxay taas ka dhigan tahay ciil iyo care iyo xanaaq iyo dagaal iyo buuq muddo soo socday Arsenal inay soo gabagabaysay, taasay ka dhigan tahay. Marka dagaalka mar walba inuu sii dheeraada oo socdaa waa laga fiican yahay. Dagaalka inuu soo gabagabo waa fiican, in guusha la gaaraa runtii ka fiican. Marka Arsenal dagaalku waa ku dheeraaday, laakiin ugu dambeyntii waa soo gabagabaysay oo waxay ka dhigtay dagaalka hadda mid qabow oo dhanka guushay wax waliba Arsenal la aaday. Hambaliyo Arsenal. Intera ku biirto iyana 2-2 ay caawa la galeen. Goolkii guusha ee halkaas 2-1-kii ayaa caawisay kooxda kubadda cagta ee Nerazzurri. Iyaguna waxay u gudbeen marxaladda semifinaliska tartanka Champions League. Inter marxaladan waxay ciyaareysaa markoodii ugu horeysay tan iyo markii ay ka qaadeen kooxda Manchester City 2023-kii. City ayaa markaas ka qaaday, finaalkay gaareen, laakiin hadda marxalad fiican ay ku jiraan kooxda Simone Inzaghi uu hogaaminayo. 2-2 caawa weliba iyaga ayaa wakhti dambe la barbareeyey oo Eric Dier ayaa goolka barbaraha ka dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ciyaartii garoonkooda San Siro ka dhacday. Marka 2 gool iyo 2 gool ay kusoo dhamaatay. Semifinaliska hadda kooxuhu waxay isku arki doonaan Paris Saint-Germain Arsenal ay la ciyaari doontaa, Inter Milan kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay la ciyaari doonaan. Kooxihii finaalka soo gudbi doono lama oga yaa finaalka isugu imaan doona. Kulley ma Arsenal iyo Barcelona oo sanad kale 2006-diyan dib u xusuusan doonaa, ma Inter iyo waxaa isugu imaan doona Arsenal, ma Inter iyo Paris Saint Germain isugu imaan doona, lama oga. Kulley say noqotaa waa wax la wada eegi doono, laakiin semifinaliskaaba hadda finaal u dhigma. Arsenalna waxaa laleeyahay finaalka markay Real Madrid ka badisa ayay ciyaarta. Guud ahaan muuqaalkeena waa naga intaa, nabadgelyo.